Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay ayaa mahadle. Reer Jabuuti waan salaamay, dadkayga iyo magaceyga iyo maaragtay muuqaalka wejigaygaba garanayaba ee waan wada salaamay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wax walba way iska hagaagi weynaa dhammaana. Adduunyadan de waa adduunya dee, waa itixaan, waa beledu itixaan aab, waa beledu itixaan. Marka waxaan doonayaa xaggan inaan awooda ka mariyo horta oon fikirkeyga ka dhigto une petite pensée pour notre fikirkeygu maanta. Dee wuxuu ku socdaa oo dee waxaan doonayaa inaan dee la xasuusto Fuwaad, ninkii duuliyaha, weli uu xidhan yahay. Waxaan doonayaa inaan la xasuusto Cabdikariim Aadan Sheer, weli uu xidhan yahay. Maantana reer Jabuuti waxaa la rabaa inaad dee lagu qaboobiyo. Waa tiis dee suuq iyo dee réseaux sociaux-ga la dhex marsaday Cali Cadnaan, Cali Cadnaan, Cali Cadnaan iyo waxaa soo dileeta imanayaa layidhi. Horta Ismaaciil hadduu kursi ka tegay, waxaad ogaataa waa inuu kaga tegaa nin isaga hadhuu tole ka dabagaleyn oo ka daba tegayn oo xakam maaragtay maxkamad aad ku qaada. Horta mid ogaada dadkow, mid ogaada, mid ogaada nolosha: on récolte ce qu'on sème. Calaashaan waxaad beertid unbaad midhaheega gurataa. Eg jacaylka, walaaltinimada haddaad beeratid iyo dadnimada, insaannimada ma haddaad beeratid, intaa in leegunbaad guranay. Haddaadse laakiin xumaan iyo qabyaalad iyo isku dir iyo aad beeratid, waxaad maad aragtay guran dee sidaas leeg. Qisad baa inaga sheekeen. Adduunyadan intuu Ilaahay insinka bini-aadanka intuuna abuurin, bini-aadan insiga intuuna abuurin, jin baa Ilaahay adduunyadan ku caabudi jiray. Jinkii fasaq buu ku sameeyey, adduunyadii wuu xumeeyey. Markaasuu Ilaahay yidhi: "Waan laabaya adduunyadan." Markaasay malaa'igtu u tagto, waxay ka tiri: "Ibliis oo cibaado badan baa joogo, Ibliis badbaadiyo jannada keena," buu yidhi Ilaahay. Ilaahay kabacdi wuxuu abuuray Aadan oo dhooba oo ruuxda uu ku afuufay. Waxaa dhacday Ibliis dembi muu gelin, ummad muu dhicin, ummad muu xadin, ummad beenu muu sheegin, hay ummad beenu muu sheegin. Waa Ibliis hadda oo cibaado badnaa oo dikri badnaa oo sujuud badnaa. Yaa wa Ilaahay wuxuu raxmaddiisa uga dheeraaday waa la jalousie, waa dembiga ugu weyn inaad tidhaahdid mutakabirnimadii. Almutakabir waa Ilaahay. Ilaahay unbaa kibir yeelan kaloon me kibir. Wuxuu yidhi Ibliis, wuxuu Ilaahay Ibliis u nacay maa inii sheegay, calaashaan Aadan u sujuudi maayo, waan ka fiicanahay maadaama dhoobaad isaga ka abuurtay buu yidhi. Eeg, Ilaahay isaga Ibliis oo Ilaahay uu og yahay inuu Ilaahay abuuray iyo haddana Ilaahay uu abuuray buu uu ka leeyahay u sujuudi maayo. Isagii Ilaahay run bay ku wada hadlayaan. Haddana Ilaahay uu baabii karayo, wuxuu ka dhigi karaya waxba jirin ba hadda dabadeed. Mee isagaa sir ka wata, Allah isagaa sir ka wata. Marka waxaan ka wadaa dembiga ugu weyn maanta markuu kitaabka ka sheegaya Ilaahay Ibliis wara caabudina Ibliis, nebi Ibliis a caabudina buu yidhi. Ha anay caabudu yidhi Ilaahay. Ibliis ma seexdo, ha ma daalo, ilaa iyo qiyaamaha dhulka lalaabay Ilaahay baa ugu qolaaday inuu hadda waa ninkii cibaado badnaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa nin bini aadana ma shan jeer Ilaahay uuna soo mariyey, shan jeer Ilaahay uuna soo mariyey. Wuxuu yidhi: "Shantii jeerba waxaan u qalmaa inaan soo noqdo oon maamulo reer Jabuuti." Hay, okay, ma diidsani. Me inaad ummaddan tidhaahdid ma maamuli karayaan, ambad inaad tidhahdid waddankayga lexjeclaan ka qabaayo, mid aan ku aamini karaya ma jirto, ku hoos dhuumatid kelmado iyo hadallo qurux badan si aad mar lixaad aada ugu soo noqotidun. Dee adeer, dee markaa adu bini aadan baa tee, welina muslim baa tahay adeer. Bini aadanka kama fiicnaan kartid, kibirnimaduna ma fiicno inaad tidhahdid Anuunbaa talinaya, kayga soo horjeestana gabood baan ku xidhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Cabdikariim Aadan Sheer, marka iminka gaboodu ku dhex jiro aba uu kuu shaqeeyo, uu koogaa inaad khaayin weyn tahay oo musuq ma nin xun ahayde, wuxuu de islahaa malaa dee haddaad u dhawaatid waxba dee umaqli buu islahaa. Waa t'es un tyran, adeer, t'es un tyran, t'es un dictateur baa tahay, adeer. Maanta nasiib dara de, nasiib daro waxaa ka mid ah Ibliis dad muu dilin, dad muu dhicin, dad beenu muu sheegin. Xataa Ilaahay wuxuu ku caasiyey si daacada. Haddaad doonaysid annaga inaad nagu fadhidid, si daacada noola hadal. Waxaad ka tirahdaa: "War anuu lacagtiinaan u jeedaa iyo dhulkiina, ka ini rabinna jeelku ku dambayna." Dee markaa waan ku aamini karnaa, adeer. Markaad anakana noo timaadid, iskaga kaaya dhigtid sheekh iyo nin fiican oo sidan sidan, marka kalena aad dabeecaddii Ibliis la timaadid, dee Ilaahay maa wax laga qarin karaa? Horta dadka qaarkood waxay ku idhahaan: "Ismaaciil hadduu inaga ta ayaad haysaa, adu ayaad haysaa." Iminka maad og tahay dadku markay isjecel yihiin sow ma kala horeeyaan dhimashada? Qof jeceshahay oo maantao dhan ku daryeelaya markuu dhinto, Ilaahay baa koonkan horta isku haya, cid walna Ilaahay baa isku haya. Ha, Ilaahay xaggiisa xumaan kama tamaatee ee bini aadanka dhexdooda isxumeeya. Ma waan fahmay. Marmar waxaan is idhahdaa, dee adeeradaydii hore dalka soo xoraystay geesiyaal hadday ahaayeen, maxaa Ismaaciil noo keenay? Haddaa nin fiican unbaa dee kolba noo iman lahaa. Ma marka arrintu meel bay ka xumaatay, meeshay ka xumaataan garan kari waaye. Waan baaray. Calaa kulli xaal, wal casri waa Ilaahay, waqtigan dee waxayna fahamsiin doonee. Ma iminka Ismaaciil mar lixaadaan kusoo noqdo, xataa ummadaadiiyo dadkaagiibaad waxaad dhaxal waxaad uga tegaysaa xun, dhaxal xumaad uga tegaysaa. Xataa ka soo qaad nin kale hadduu maanta meesha fuuli lahaa, shacabka intaa leega aad xukuntid yaad niyadda ka jebinaysaa. Ha, beritoole dad iskama celin karayaan. Dal kale hadduu ina soo weeraro, adigii dalka joogay baama kaa cabsoonahay, dal kale sideynu iskaga celin karnaa? Marmarkaa de est-ce qu'on sera une poupée pour la France qui signe tous les ans, maad aragtay, tous les, je sais pas, tous les dizaines d'années, qui signe, maad aragtay, un contrat de, voilà, de protection, protectorat? Hay, waa waali weeyaan, adeer. Ummadaada au dhaxal xumi a kaga tegin, adeer. Ummadaada tus inay doorasho ka dhici karto, inaan la wada doodi karayo, inaan wax laysku sheegi karayo. Xataa caanaha ugu yar inankaagii baad u xidhay. Anu maxaan is idhahdaa, ma est-ce que on vit dans l'ère de Cro-Magnon ou c'est l'ère de Cro-Magnon qui est venu dans notre ère? Wallahi cadiim, waa wax baan is idhahdaa, parce que à un moment donné, waqti uu technologigii uu hormaray, uu caafimaadadii adduunyadu hormareen, oo adigoo xaggan jooga qof qaarad kale kala hadli kara via un téléphone, oo dee iminka haddii la tuso nin homme de Cro-Magnon, nin meel muraayad ka daawanaya, wax uu yaabi dee. Mise laakiin waxaan ogaaday, plus tu es quelqu'un d'éduqué et plus tu as peur. Moins tu es éduqué et moins tu es ignorant et plus tu es courageux. Yaan fahmay, wallahi waan fahmay, parce que anu waxaan islaa les valeurs normales et tout waxay ku dhex jirtaan aqoonta, mais les valeurs normales annagoo waxaan ahayn haysana ayay ku dhex jirtay. Ma markii Faransiisna naloo ekeysiiyey, Soomaalina laga soo kaxeeyey, dhexdaan ku lunnay, dee c'est normal que IOG uuna xakumo. Hade ha, c'est normal. Mais IOG waxaad adigu aad beeratay unbaad guran, midhahaad beeratay unbaad guran. Amoodin Jabuuti inaad jannadii Farduuso beeratay, aabbo. Midhahaad beeratay amba ifkanaad ku helay. Horta ifkan haddaad ku heshidna dhaqaaqaygi iyo da'deedii baa jirin, amba aakhiraa ku heliyo, dee meelaan garanayaad soo maray, aabbo. Markaa intay goori goor tahay, ummadaada u fikir, xukuumadda iska sii daa. Qof kale haddaa waar isoo ila tartama ka dhig, anigana lacag amaahay dee aan kula tartamay si ay 90% dhalinyartu ay igu ridiyeen. Wassalaamu calaykum, baba.